Runtii inaan ka mahad celiyo in 4tii maalmood lasoo dhaafay loo dhabar adeegay tababarkii muhiimka ahaa oo arrinta nidaamka diiwaangelinta madaniga ah iyo statistikada muhiimka ah oo muhiimadooda maalin dhawtaan ka warranay. Waa loo dhabar adeegay runtii, wax badanna waa ka soo baxeen. Arrinta koowaad ee ka soo baxday oo hadda Cabdiqani uu sheegayana, waxa aan shaqada aan wadno, shaqo waa la wadaa, wax waa la diiwaangeliyaa sidii rabtaba ha ahaatee, laakiin inaysan dariiqii iyo habraacyadii saxda ahaa inaan loo marin, taas muhiim bay ahayd oo maanan ogaaneen haddaan dadkan khubarada ahay aysan nala joogi lahayn. Waa adoo banooni ciyaarayo, arbitra oo meeshii uusa joogin oo kii wax jabiya aan la celinayn, gool hadduu dhashiya hadduusan nalan wax xisaabinaya aysan jirin, calanwada jirin, banooniga nin walbaa meeshuu raba iskala ordaayo kale. Marka laakiin in lagu soo celiyo garoonkii iyo sharcigii aad bay muhiim u tahay. Marka diiwaangelinta dhacdooyinka muhiimka ah ee hadda dalka ka jira waa in la waafajiyo halbeegyada caalamiga ah. Waxaan runtii dee ballan qaadaynaa in muddada hadda loo qabtay in lagu waafajinayo, in la waafajinayo. Annagoo dhan baa dan ugu jirtaa shaqadii waa la qabtaaye. Waad aragteen meesha eber ee nooga qornayd, ugu yaraan 10% baa noo qormi lahayd. Dal dhan oo adduun ku nool baana, waxa aan qabanana 10%, 20% inay ka badan yihin baa laga yaabaa. Marka in la waafajiyo arrin muhiim ah, weliba in la isla fahmo meesha aan taagannahay iyada laftirkeeduna aad bay muhiim u ahayd, oo markaad taqaanid meesha aad taagan tahay waxaa ku caddaanaysa waddada aad maraysid, saa ku maraysid. Qorshaheedii baa la dejisay, strategic planka hadda la sheegayey. Saan ku marayno sanadka koowaad maxaan qabanaynaa, kan labaad maxaan qabanaynaa, kan 10aad maxaan qabanaynaa. Hadda way noo caddahay meesha aan taagannahay. Hay-adihii kala duwanaa oo dalka o dhanna waa la wada joogaa. Habraacyada halkan lagu diyaariyey runtii waa muhiim intii tababarku socday, waxayna saxayaan khaladaadka ka jira nidaamka. Dhammaan hay-adaha hadda aan tirinoo kala duwan iyo kuwa kale ee shaqadan soo geli kara ayagaba waa in ay aqoonsadaan keliya diiwaangelinada waafaqsan habraacyada marka xeerkoodu soo baxo, oo waxaan dee habraacyadii saxda ahaa aan marin inaanan sax u ekeysin. Bisha November waxaa qaban doonaa, hadda waa tii intii lagu heshiiyey, waxaan qaban doonaa oo kulanka heerka sare ee hay-adaha halkan isugu yimid madaxdooda si wada jir ahna loogu lafaguro sidii loo hirgelin lahaa howlaha halkan laga soo jeediyey. Go-aan qaadashadii dee go-aan baa lagu qaadanaya. Hadda technicalkii waa aragteen, dee hay-ad walbaaba waa loo celinayaa wixii halkan jira. Waxaana ka codsanaynaa hadda akhyaarta halkan fadhidoo dhan, qof walbaaba, hay-adda statisticada waa fadhidaa, sorry, in loo celiyo hay-adihii laga yimid warbixintii halkan lagu arkay, wixii sida 4tii maalmood halkan lagu bartay ama lagu arkayna iyo doodihii ka dhacayna in dee dib loogu soxo, oo at least habraacyadii iyo documentiskii wixii loo baahnaa ay sii saxmaan. Bisha December, bilowga bisha Decemberna waxaa iyadana qabsoomi doona shirweynaha qaran ee ansixinta sharciga diiwaangelinta madaniga ah. Marka hadda technicalkii waa ka baxay, hay-adihii quseeyey madaxdoodii waa kulmeen. Markaa kadibna dee in ansixintii la galo, golayaasha dowladdana si lagu gudbiyo loo marsiiyo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waa ay laba jibaari doontaa dadaalkeeda sidii dalka looga hirgelin lahaa nidaamka diiwaangelinta madaniga, iyagoo kaashanaya dhammaan bahwadaagta, stakeholderska kala duwan ee shaqadan ku lugta leh dhammaantood, ayadoo waana maalinkii dhaweyto anagii sheegnay dee si collective ah, shaqadan waa shaqo collective ah. Waxaa la samayn doonaa barnaamij electronic ah oo haddaba ay joogto dalka hay-addii NADRA ee samayn lahayd, oo shaqada hay-addaas lagula soo heshiiyo dowladda Soomaaliya ay kula soo heshiisay 2018 ay ahayd in qeyb ay ka noqoto nidaamka diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah. Sidoo kale national ID-gii.
Iyo hawshii kalena way socotaa, kulligoodna way isku xiran yihiin. Marka hay-addaas oo runtii database-kii iyo wixii loo baahnaay oo dhan ay wadata ayaa iyadana markeeda kale la arki doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ku dadaali doonaa sidii loo heli lahaa dhaqaalaha u baahan yahay hirgelinta barnaamijkan muhiimka ah iyo adeegan. Waxaan rabaa runtii inaan idinkaga mahad celiyo inaad ka soo qayb gasheen hawshan, inaad u dhabar adeegteen, inaad wax badan aragteen. Gabdhahan waad u jeediin, dalal fogfog bay ka yimaadeen. Fursad inay noo siiyeen inay expertise-koodii iyo khibraddoodii inay nala wadaagaan. Arrintaasina meel cidlaa inaysan ku dhicine inaan sida ugu fiican uga faa'iidaysano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkii 4ta maalmood noo socday waa noo xiran yahay. Waa mahadsantihiin.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane, ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay, diiran baad ka heshaaye. Maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo. Tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.